Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteenna meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo adahan oo kale aad uga barateen barteenna. Qodobo xiiso badan ayaa laab idinkugu soo gudbinaa aroortanna. Qodobada aad ku daawan doontaan barnaamijka Maxaa Cusub waxaa ka mid ah kulamo xiiso badan oo habeenkii xalay tole laga ciyaaray horyaalada waddankaasi Ingiriiska, Talyaaniga iyo weliba Spain iyo weliba meelo kaleo. Wax badan ayaa idinkaga hayaa natiijooyinka kulamadaasi iyo rikooradii markaa laga diiwaangeliyey. Wax badan ayaana kaga hadli doonaa iyo wixii laga yidhi. Sidoo kale taageerihii cunsuriga ahaa ee Burnley oo shaqadii laga soo ceeriyey, Osama bin Laden oo isaguna lagu arkay habeenkii xalay toole ahaa garoomada. Arsidee ninkaas dee muddo ka hor bay ahayde, waan ku hayaa sheekooyinkiisa. Weliba caawa waxbaa jiri doona oo waxbaa jiri doona. Blues Chelsea iyo weliba City oo fooda isdari doona, Arsenal reer dhibaato oo caawa mar kale iyagu ciyaari doona. Warar kale oo ku saabsan suuqa ayaan sidoo kale ku hayaa. Intaa iyo kuwo kale ku daawo barnaamijka Maxaa Cusub. Kulanti wanaagsan khiyaarteenna meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub. Natiijooyinka kulamadii dhacay ayaan sidoo kale ku hormari doonaa, kadibna rikooradii baa noo xigi doonaa. Waxaa sidoo kale eegi doonaa wararkii suuqa iyo weliba wararkii laga yidhi ciyaarihii xalayto la dhacay. Naadiga kubadda cagta Shayaaiin Alxumur, Masraxul Axlaam ama garoonka Old Trafford, ciyaar markaa uu dhexdhexaadinaya Antonio Taylor ayaa ka dhacday Old Trafford, islamarkaana Sheffield United iyo weliba Manchester United, reer United, habeenkii xalayto lahaa waa ciyaareen, markaasoo lagu fatahay wiilasha yaryar ee Sheffield, markaasoo saddex laga kiciyey, islamarkaana xidiga Anthony Martial ayaa habeen qurux badan isagu ay u ahaydo. Weliba rikoor muddo aysan dhigin kooxda kubadda cagta United ayuu u dhigay xidiga, islamarkaana sabab u ahaa 7 daqiiqo, 44 daqiiqo iyo 74 daqiiqo intuba isaga ayaa ka fujiyay kooxda kubadda cagta Manchester United. Saddexdaa bayna ku adkaadeen. Rikoorada waan ku tegi doonaa, balse Newcastle iyo weliba Aston Villa gool iyo gool bay isa dhaaf waayeen. Kooxda kubadda cagta ee Norwich iyo weliba Evertonna gool iyo waxba Everton baa ku adkaatay oo Michael Keane ayaana goolkaas isagu u dhaliyey. Wolvesna gool iyo waxbay kaga adkaatay kooxda kubadda cagta ee Bournemouth. Xidiga la yidhaahdo Raul Jimenez ayaa isaguna dhaliyo. Raul Jimenez baryahan waa kacsan yahay, hadduu gool dhaliyo isagu dee nin kale ka caawinaya ma jiro, waa Adama Traore ninkaa isaguna waa ka. Wiilasha cajiibka Jurgen Klopp iyaguna waa ciyaareen habeenkii xalaytoole ahaa, markaasoo lalahaa baryahan Liverpool xaalkeedu ma fiicna, corona saameyn ku yeeshay, wiilashoodu waa dhaawacan yihiin. Shaxdii kooxaha wadnaha goyn jiray ayaa markaasi ishelayo, weerarkii iyo weliba qadkii dhexe iyo difaacyadu diyaar bay ahaayeen, islamarkaana Arnold ayaa laad xura loo wakiishay wiilka cajiibka 23 daqiiqo ka hor inta uusan Salaax soo booqan shabaqa 44 daqiiqo. Fabinho 55 daqiiqo saaruukh la moodo tii ninkii Kim Jong Un ahaa isagu mid lamida uu ku tuuray shabaqa, islamarkaana sidaas uga dhaliyey kooxda kubadda cagta Palace ama Crystal. Ka hor ciyaarta inta uusan soo xirin Sadio Mane oo assist cajiib ah isagu uu sameeyey 69 daqiiqo. Afartaa bay ku adkaatay kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Haddii aanu aadno La Liga, waa la ciyaaray habeen qurux badan waxay u ahayd wiilasha Zinedine Zidane, islamarkaana waa adkaadeen mar kale. Dooda VAR-na way soconaysaa. Naadiga kubadda cagta ee Madrid ayaa garoonka Di Stefano Stadium ku martigelisay kooxda kubadda cagta Mallorca, markaasoo 2-0 ay ku dubteen. Vinicius Junior ama Junior Vinicius 19 daqiiq isaga ayaa loo wakiishay kubad cajiib ahayd, markaasuu isagu sii dhammaystiray oo qurux badan isagu u dhammaystiray. Weliba ka hor inta uusan ciyaarta soo gabagabeyn 56 daqiiqo, hogaamiye ama qaa'idka cajiibka Sergio Ramos oo laba gool iyo waxba isagu kusoo xiray ciyaarta, sidaasna ay noqotay laad xora isagu inuu ugu dhaliyo muddo dheer. Haddee muddo dheer, muddo dheer ayaa laad xora ugu dambeysay Madrid xidigna ugu dhaliyo. Weliba waan markaa ku tegi doonaa rekoorada. Real Sociedad iyo Celta Vigo way ciyaareen oo Sociedad waa la garaacay. Celta Vigo toddobaadka dambe Barca ayay sugaysaa. Xalay tolan waa soo badisay kulankan kii ka horeeyna lix bay kusoo badiyeen oo lix bay dhiibeen. Deportivo Alaves waa la garaacay, Osasuna ayaa garaacdayba. Haddaba Ilaahay waxa waaye hortuu caadil waaye, laakiin kuwa loo kaalmayn karo horyaalka Talyaaniga ma joogaan, waa hubaal. Maxaa yeelay Juventus tii lalahaa sanadkan qalqiil baa la gelinayaa. War bilaash bay, war waxa ruwaayad bay jilayaan horyaalka wadanka Talyaaniga, ruwaayad baa ka jirta kaliya. Waa soo dagaalamayaan bilowga xilciyaareedka, waa isku dayayaan, waa soo rafanayaan, ma la gaaro waqtiga dhabta haddoo kale waa iska kufayaan. Roman soo aragnay, Napoli baan aragnay, Lazio baan hore u aragnay, sanadkana ruwaayad kale baan arkaynaa. Xalay toole ka waran Tii Lazio waa kuftay kulaha, Interna waa ka daba kuftay. Horyaal baa markaasi Juventus loogu tagayaa. Mar war kuwan iska daa, kuwan kuwa shaqo raba maayne. Nadiga kubadda cagta Roma 2 gool iyo gool bay ku adkaatay oo Sampdoria ay kaga adkaatay. Atalantana 3 gool iyo 2 ay ku garaacday kooxda kubadda cagta Lazio. Ka waran, kaalinta labaad bay ku jirtaa lagu leeyahay. War waxaan kuwan shaqo marabaa Cambia Orfiri waxaa lagu leeyahay iyagoo ciyaarta waxay gaarsiiyeen laba iyo waxba Lazio lahayd. Inta laga soo bareejiyay loo saariyey ninkaas ma horyaal qaadanaya marka ama horyaal aadaya lagu leeyahay. Marka waa ka hadda Savic iyo weliba mid aan gool ayay iga heleen, laakiin saddexaa loogu bedelay goolashoodii, ma garata, naadiga kubadda cagta ee Lazio. Fadeexadii kale waxay qabsatay wiilasha Antonio Conte, markaasoo kuwa meel u socda maaha, kuwa waqti ma aragtay kuwan yuu kaaga lumin. Kooxda horyaal baa laga qaadaya Inter iyo weliba waxa la midka ma aragtay ka qaadaya Juventus. Ha ku fakari, maxaa yeelay waa ujeedaa hadda ayaa la kufa lagu leeyahay markii la rabay in markaa waqtiga dhabta lala dagaalamano Juventus. Lukaku ayaa rigooro dhaliyey, xidiga markaa Cristiano Biraghi ayaa isaguna markaa 45 daqiiqo gool u dhaliyey, laakiin labada goolba waa laga bareejiyey, markaasoo iyaduna 3-3 ciyaartu ay ku dhamaato. Borja Vallejo ayaa isaguna waxa uu ahaa mid markaa 3-2 ka dhigay, laakiin Magnani ayaa ka bareejiyo 3-3. Skriniarna casaan baa la siiyay habeenkii xalaytola. Waxaa isugu aruuray kaararka hurudka. Waa ka horyaalka wadanka Talyaaniga. Haddaba aanu eegno rikoradii markaa laga bartay horyaalka wadankaasi Ingiriiska. Liverpool 22 kulan ee Anfield ku ciyaareen baa lagu leeyahay, way guuleysanayeen. 22kii kulan ee ugu dambeeyay Liverpool ee ku ciyaarta Anfield way wada guuleysanayeen, iska daa barbare iyo wax la midaba. De waa kaasaa dad tagay waay. Waxaan lagu leeyahay rikoorkoodii ebid ugu fiicnaa lagu leeyahay ha horyaalka wadankaasi Ingiriiska. 55tii kulan ee ugu dambeysay ee markaa iyagu ku ciyaareen garoonkooda, Liverpool waa unbeaten. Liverpool waa unbeaten 55toodii kulan ee markaa garoonkooda iyagoo ay ku ciyaareen baa lagu leeyahay. Xalay toole ka hor Crystal Palace afar kulan oo Premier League ayay iyagu adkaanayeen, waana gulihii ugu badnaa ay gaarayeen. Laba jeer bay sameeyeen, December 92kii iyo weliba Abriil 14kii. Arnold isagu waxaa lagu leeyahay wuxuu ku lug leeyahay wiilka cajiibka ah, 30 gool baa lagu leeyahay, shanna waa la dhaliyey, haddee 25na waa la caawiyey. Kasoo bilowba Liverpool markii ugu horreysay isagu kasoo muuqdayba, weliba wuxuu ku dhaliyay habeenkii xalay tole isagoo jira 21 sano iyo 261 cisho oo uu ku dhalinaya, isagoo noqonaya laacibkii markaas ugu yaraa isagu laad xor isagu ugu dhaliya Anfield. Saas buu isagu ku noqonaya. Waxaa kaga horreeyey laacib kaloo ka yaraa, Robbie Fowler buu ahaa, 20 sano iyo weliba 251 cisho ayaa markaa isagu ku sameeyo. Marka naadiga kubadda cagta Manchester United buu ka dhaliyay 95kii. Waa kaa Liverpool 100 gool bay dhaliyeen dhammaan tartamada oo idil baa lagu leeyahay. Liverpool waa iska kacsan yihiin sanadkano. Weliba Mo Salah isagu wuxuu dhalinayaa 15 gool oo Premier League garoonka Anfield baa lagu dhalinaya xilciyaareedkan. Ma jiro laacib kale ayaa lagu leeyahay isagu ee ka badan isagu. Weliba ninka hadii waa shaqaystay Salah, Egyptian King. Waa ka Fabinho goolna waa dhaliyay xalay toole, goolna waa uu caawiyey. Isla markaana waxay noqonaysaa markii ugu horreysay tan iyo December 2017kii. Monaco ayuuna markaasi isagu ciyaarayay, Saint-Etienne ayuuna ka hortagayay. Sadio Mane waa laacibkii 10aad isagu lix kulan oo xiriira gool dhaliyo, weliba hal xilciyaareed sidaa sameeya. Hore waxaa kaga horeeyay Liverpoolna u sameeyey Mo Salah oo Bournemouth kulankii sidaa ku noqdayo. Waa ka Fabinho wuxuu u dabaaldegayaa isagoo lagu leeyahay 41 guula ayuu haystaa kontonkiisa Premier League. Ka waran 50 kulan Premier League marka uu safanayo, 41 ka mid uu guuleystay kaliya. Waxaa ka badan baa lagu leeyahay Didier Drogba, Arjen Robben iyo Ederson, intuba waxay yihiin 42 kulan kuwa guuleystay kontonkooda Premier League. Laporte ninka la yidhahdo 43 buu guuleystay kontonkiisa Premier League. Marka waa kaayo Crystal Palace waxay ku fashilantay in hal shoot oo markaa boxka iyagu ay ku tuuraan kooxda kubadda cagta ee Liverpool ay leedahay, waana rikoorka loo diiwaangelinaya muddo dheer maysan dhicino. Alisson ma jirin hal badbaadin xalay toole uu sameeyo Crystal Palace. Weliba wuxuu noqonayaa laacibka ugu badan isagoo shabaqiisa xafitayo, clean sheetka isaga ayaa hogaaminaya. Mana jiro goolhaye ka clean sheet badan ama shabaq ilaalis badan ninkan, isaga ayaa Ingiriiska. Alisson Becker ninkaa baa la xusayayo. Haddii City caawa ay garaaci weyso Blues, Liverpool caawa waxaa dhici doonta oo la dhihi doonaa.
Tan buu ahaan doonaayo. Soo dhowaada jaalayaal, maxaa yeelay Liverpool waa loo caleemo saari doonaa horyaalka Premier League. Champion bay noqon doonaan markii ugu horeysay taariikhda, oo caawa waxaan dhihi doonaa jaalayaal soo dhowaado. Dee iyaga ayaa yaa u dhowaan karayaba? Waa City haddii la garaaco, haddii kale toddobaadka dambe. Liverpool afar gool iyo ka badan shan jeer bay dhalinayaan xilciyaareedkan. 4 gool iyo gool Norway bay kaga tallaabsadeen, 5-2 nadiga kubadda cagta Everton bay u geysteen, Leicester bay afar ka kiciyeen, afar kale Southampton bay ugu shubeen, Crystal xalaytol afar bay ugu shubeen. Laba xidig baa jirta isla markaana iyagoo hogaaminaya goolasha banaanka laga dhaliyo Liverpool marka laga hadlayo. Arnold laba buu leeyahay, Fabinho laba buu leeyahay, xalaytol mid buu dhaliyey. T Cityna waad xasuusataanba. Liverpool 100 gool bay dhaliyeen dhammaan tartamada idil marka la fiiriyo kulamadii ciyaareen. 68 waa Premier League, 15 waa Champions League, Carabao Cupka waa toddoba, afar waa FA Cupka, koobka naadiyada dunida saddex, Super Koobaha Yurub waa labo, halna waa Community Shieldiga. Marka Ingiriiska Jamie Vardy baa 19 le horyaalka goolalintiisa marka laga hadlayo, Aubameyang 17, Salah baana 17 lale Egyptian King. Marka waa kaayo Lucas Digne isagoo caawinta marka la fiiriyo laba xidig waa ka gool badan baa lagu leeyahay kaliya laga soo bilaabo xilciyaareedkii 2018-kii 2019-kii. Robertson ninka la yidhaahdo oo 18 iyo 24 ninka Arnold la yidhaahdo leh. Liverpool marka sheekadeedu waa kaa champion iyo weliba jaalayaal soo dhawaada oo caawa baan oran doonaa.
Soo dhawaada, soo dhawaada, waa dadkiinni ku soo dhawaada. Sabana dheer iyo sanooyin badan baa laydin sugaaye. Sabana dheer iyo sanooyin badan baa laydin sugaaye. Soo noqod wanaagsan, sacaba furan ku soo dhawaada, ku soo dhawaada, sacaba furan ku soo dhawaada, walaalayaalo, ku soo dhawaada.
United xalay toole, xalay toole, xalay toole hortooda ma istaagi karaysid. Absolutely, kuwan waa shaqaysteen. War sidee ku leedahay naadiga kubadda cagtaha ee Arsenal? Arsenal Bell maxay tahay waxaad sheegaysid? War United baan ka hadlayaa, kuwaas kuwa shaqo raba maaha. Dee Arsenal see ku leedahay? War anugu inkaarin bay leeyihin daqayso wax wada. Haddaba yaan idinka jijibinin reer United, xalay toole waad shaqaysateen, waana mudantihiin ammaanta. Naadiga kubadda cagta United Martialkeeda ayaa markii ugu horreysay isagu xalay toole u dhaliyay rikoor cajiibana loo diiwaangeliyo. Martial soo muuqashadiisii Premier League ugu horreysay wuxuu xirtay isagu nambarka sagaalaad oo xilciyaareedkiisa ugu horreeyay. 32-diisa kulan 11 markaas isagu dhaliyey, afarna waa caawiyey. Isagu xalaytoole wuxuu watay marka xilciyaareedkan dhan uu watay nambarka sagaalaad oo 11 bay u dhiibay, markaasuu wareeray, sagaalkiisa baa lagu soo celiyay. Hadda wiilku waa toosay. 25 markaa kulan buu ciyaaray, 14 gool baa laleeyahay, 13 caawinna waa la sameeyo. Weliba 76 Premier League hat-trick la dhaliyaa lagu leeyahay. Ha, 76 hat-trick ayaa Premier League laga dhaliyay tan iyo intii markaa Robin van Persie isagu u dhaliyay hat-trick United, markaasoo xalay tol uu kala wareegay Martial. Martial xalay tol sooma dhalin. Tii ugu dambeysay United loo dhaliyo hat-trick waxa uu ahaa ninka la yiraahdo Robin van Persie baa u dhaliyay waqtigiina uu joogay Ferguson. Tan iyo waqtigaasi 76 hat-trick ayaa laga dhaliyay Premier League. Marka xalay toloba markaas oo iyagu ma jiro marka tababarayaashii soo maray hal xidig oo marka hat-trick soo dhaliyay United kuma jiro tan iyo waqtiga. United looma dhawaan karayo kaas hadal iyuu kaga tagin, maxaa yeelay 13 kulan unbeaten waaye baa lagu leeyahay. Waa koodii ugu dheeraa tan iyo xilciyaareedka 2016 17. Bruno waa kala kiciyay kooxda kubadda cagta Manchester United. Hubaal United macalinkeeda Sir Alex Ferguson wuxuu noqonayaa Premier League ninkii ugu horreeyay taariikh ka sameeya shan bedel buu xalayto hal mar sameeyay. Waa shaqaystay buu yidhi, shan buu hal mar bixiyey, looma noqonayo. Martial saas buu ku noqonayaa Sir Alex Ferguson marka tan iyo bixitaankiisii kii ugu horreeyay isagu u dhaliya hat-trick ma jiro marka laacib kale hor u sameeyay. Xilciyaareedkana waa kacsan yihiin. Rashford waxaa lagu leeyahay 14 buu leeyahay, ninka kalena haddii waa kacsan yahay waa kaayo. Haddii waa Martial miyaa loo dhawaan karaya sanadkan? Isaguna waa ka 14 buu leeyahay. Pogba xalaytol waa u kacsanaa kooxda kubadda cagta Manchester United. Weliba tababaraha kooxda kubadda cagta Sheffield isagu inuu isla waayo xidigo Dean Henderson, Egan iyo Connell waxay ahayd markii ugu horreysay baa lagu leeyahay tan iyo October 2016-kii. Golayihii Manchester United xalaytole shabaqa ma geli karin, kooxdiisa kama hortagi karin, waa diideen, annaga ma naga hortagay bay yidhahdeen, canugan ma anagoo nagu adkeynaya. Andy Carroll marka la fiiriyo xidigo uu ka caawin badan yahay baa jira. Ha, afar caawin buu sameeyey Premier League.
Lacazette baa saddex sameeyey oo ka caawin badan yahay. James Maddison saddex buu ka caawin badan yahay. Wilfried Zaha buu ka caawin badan yahay. Harry Kane, Mesut Ozil, Raheem Sterling, ha waa koos. Adama Traore isagu waa kaayo ninka hadee waa shaqaystay xalay toole, xataa gool buu ka caawiyey, kooxda gool buu ka caawiyey kooxdiisu. Horyaalka wadankaasi Spain xalay tole waa la ciyaaray. Kooxda kubadda cagta Madrid waa adkaatayo. Alcapitano Sergio Ramos xalay tole gool laad xora buu isagu dhaliyey. Weliba wuxuu noqonayaa xilciyaareedkan sideed gool mid dhaliyay isagu, weliba hal xil ciyaareed difaacin sideed gool iyo ka badan uu dhaliyo. Waxayna xasuusinaysaa ninkii Garay ahaa isagu markaasi kooxda kubadda cagta Racing buu isagu ciyaari jiray 2006-dii, 2007-dii. Ma jiro difaac kale oo markaas sideed gool iyo ka badan isagu sameeyo tan iyo waqtiga. Real Madrid xalay tole laad xora baa xiddig ka mid ah u dhaliyo, waana Ramos. Waxaa lagu leeyahay markii ugu dambeysay Madrid iyadoo laad xora loo dhaliyo waxaa lagu leeyahay waxaa kasoo wareegatay 528 cisho. Mallorca shabaqeeda ayaa xalaytoo laga dhaliyo. Weliba Madrid laacibiin fara badan ayaa u sameeyey shan caawin iyo ka badan. Ha waxay uga fiican yihiin kooxaha kale ee liga. Marka waxaa lagu leeyahay iyagoo xidiga badan baa wax caawinaya, sababtoo ah fiiri, Karim Benzema lix caawin buu leeyahay, Modric isagu shan caawin buu leeyahay, Kroos shan buu leeyahay, Federico Valverde shan buu leeyahay, Carvajalna shan buu leeyahay. Vinicius Junior isagu wuxuu ku lug leeyahay shan gool toddobadii kulan ee ugu dambeeyay lagu leeyahay oo uu isagu line up kusoo bilowdo. Marka lagu soo bilaababa saddex gool waa dhaliyey, labana waa caawiye baa lagu leeyahayo. Marka waa kaa wiilka, waa cajiib, waa u kacay kooxda kubadda cagta Madrid. Marka waa kaa sheekada wadanka Spain waa kacsan yahayo. Xalay tole dood baa ka dhalatay gool kooxda kubadda cagta ee Madrid, goolka hore Vinicius uu dhalinayay. Carvajal baa ninkii waa taataabtay baa la leeyahay. Reer Barca waxay leeyihiin ar meeshaan wax ka dhaco muujadiin miya, say wax u wadiin, war maa la dhaafo dee si u dhahayn. Waa daaleen reer Barca, waa qiilinayn. Hadda marka waxaaba qiilinaya tababarihii kooxda kubadda cagta ee Real Mallorca. Wuxuu leeyahay meeshaan wax ma ka jiro garsoor, meeshaan garsoor ma ka jiro, macnaha VAR waa isu ahaadeen buu leeyahay. VAR meesha ma joogto, garsoorna ma jooge, say wax loo wadaa. Mallorca marka waxay leedahay ciyaartu waxay ahayd mid adag. Wuxuu yidhi horta si shaqada aan qaybtii hore qabanay aad baan ugu faraxsanaa buu leeyahay, laakiin umuurta marka laga hadlayo goolka koowaad qalad cad buu ahaa buu yidhi. Isla markaana tababaraha kooxda kubadda cagta Mallorca ayaa sidaas leh. Wuxuu yidhi goolkaasi qalad Carvajal uu galay, garsoorahana go'aan ma qaadan buu yidhi, weliba xitaa annaga inoo xisaabiyo ayay ahayd buu yidhi. Sidaas daraaddeed xilaareedka inta dhiman baan markaasi annaga iska eegi doonaa iyo kulanka dambe mooyaane maxaan ka qaban karnaaye. Waa kaa Mallorca, maxaan ka qaban karnaa ay leeyihin. Wallahi waa reer Madrid. Waxa waaye maxaad leedihiin marka? Ramos oo BK la hadlay wuxuu isagu yidhi mar walba buuqa iyo weliba waxyaabaha markaas hadalaynta waxay ka dhalataa buu yidhi, maxaa yeele annaga hogaamiyaasha baa nahay horyaalka jadwalka baa meesha ugu sarreysa ka fadhinaa. Ha BK oo idinkaa isbaday, maxaa yeele haddaad idinku badisaan dee masaama idin dhihi lahaa. Ninkii Ramos ah wuxuu leeyahay annaga meesha ugu sarreysa markaan joogno buuqaas waa iska dhacaya buu leeyahay. Ma rumaysta buu yidhi garsoorayaasha mar walba ay ka hadlayaan iyo weliba waxyaabo badan oo laga sheegayo, laakiin wuxuu yidhi garsoorayaasha waa waajib inaan u mahad celino buu yidhi, maxaa yeelay ha dadka waxay doonaan in marka aflaam ay jilaan garsoorayaasha ma yeelayaan buu yidhi. Marka nin walba iska qayliyo waa lii dilay waa lii yeel, dadka maka yeelayaan buu yidhi garsoorayaasha, marka aan u mahad celino. Marka waxaa leeyahay marka waa ka ninkii Ramos ah marka BK buu ku mahadaysanaya. Marka wuxuu leeyahay nin meel fadhiiso. Iyaguna reer Madrid waxaa lagu eedeynayaa waxoodii dhanba VAR inay noqdeeno sanadkan. Waxba lagama gaaro, hala qaado, hala dhaliyo, hala dhaliyo leeyahay taagantahay sheekada. Marka waa kaayo Zizou xitaa wuxuu amaanaya xidigiisa, islamarkaana wuxuu amaanay ninka la yidhahdo Sergio Ramos, isagoo sheegay shaqo adag inuu qabto. Sidoo kale wuxuu absolutely fantastic ku tilmaamay goolkii imalaadka xorta isagu uu dhaliyay xidiga Sergio Ramos, aad buuna u amaanayaa. Marka waa kaa wararka iyo weliba kuwo kale baa laga qoray. Naadiga kubadda cagta Madrid waa adkaatay, hogaankana waa la wareegtay, waana arki doonaa marka waxa dhaca. Taageerihii naadiga kubadda cagta Burnley, islamarkaana ninka diyaaradda soo qaatay islamarkaana dulmarsiiyey garoonka Etihad Stadium kulankii Burnley iyo Man City, ayaa shaqadii laga ceeriyey. Jack Hobel ayaa la yidhahdaa, waa 24 jir, islamarkaana shirkadii u shaqeynayay ayaaba shaqadii ka ceerisay baa leeyahay. Islamarkaana naadiga kubadda cagta Burnley waxay sheegtay wax aad u liito ceeb ah in markaa iyagu ay dareemeeno shaqadii waa laga ceeriyey baa la yidhi. Marka hadda ninkan waxaa la yidhi fawdada aad wadid meesha waa joojin weysayo, wadada ku dhac. Raheem Sterling dhawaan wuxuu sheegay sababta markaasi ay ka dambaysa in xidigaha madow ee bandhiga cajiib ka soo sameeyey garoomada ay tababaryaal ay noqon waayaan waxaa u sababa midabkooda. Dhawaan uu sheegay weliba tusaale Frank Lampard isagu uu soo qaatay iyo weliba ninka kale Gerrard. Hadda Frank Lampard ayaa ka hadlaysa markaan wuxuu sheegay, wuxuu yidhi bilowgii waxaan ka shaqeeyey sidii tababare aan u noqon lahaa, isla markaana meel wanaagsan aan u gaari lahaa. Waxaan rumaysanaa buu yidhi Raheem xoogaa qiimeyntaas isagu in markaa aragtideeda xaggayga in markaa uu isagu ugu fududaaday, islamarkaana cidna ma isbarbardhigi kartid buu yidhi. Adeerow, maxaad u barbardhigaysaa hadda? Rag badan oo madoobaa jira Ingiriiska wax badan ka sameeyey, aaway hadda, xaggee ku dambeeyaan? Taana ma la isweydiiyey? Wax meesha ku jiro la raba in la isweydiiye wayaano.
Raxiim waa kaa garleeya ninka la yihahdo Lambardow. Markaan banooni kama hadlayno, maqaar cad iyo maqaar madow ayaan ka hadlaynaa. Reer Chelsea meel fariista. Leeds waxaad ogtihiin markaasi inay iyagu ka mid noqdeen kooxo waxaa jira garoomada u ogolaanaya taageerayaashooda inay ka qaataan lacag, isla markaana sawiradoodu ugu daawacayaan kuraasta si kamerooyinka u qabtaanoo iyagoo looga dhex daawado oo ciyaaraha markay socdaan iyagu telefishinada looga tabiyey sawiradooda. Mid ka mid a taageerayaasheedu ayaa ka yaabsada, weliba £25 ayaa laga qaadaa qof kasta si uu uga soo muuqdo halkaasoo sawirkiisa ayaa lagu dhejinayaa halkii kuraasta dadku ay ka fadhiisan lahaayeen. Mid ka mid a taageerayaasha cishqiga u haya Usama bin Laden ayaa sawirkiisa iyo weliba sawirka Usama bin Laden isagu soo dhiibtay. Markaasaa WhatsAppka markii lagu soo diray lacagtiina uu shubay, dhag garoonka lagu dhejiyey. Markii la faafiyey baraha bulshada sawiradiibaa qabsadayo, baraha bulshada sawiradaabaa qabsaday, islamarkaana si weyn ayaa hadalhayn ay u yeesheen. Waxaana laleeyahay nadiga kubadda cagta Leeds waa sidee xaalku? Ma odagiibaa soo noolaaday? Marka sawirka aad daawanaysaan iyo weliba taageerahan waa qofkii soo dirsaday, islamarkaana lagu dhejiyey, una waa u daawaceeno, waa kaaba garoonka waa lagu dhejiyey. Markii dambe sawirada markii baraha bulshada saameyn ay ku yeesheen waa laga fujiyey baa laleeyahay garoonka kooxda kubadda cagta ee Leeds iyo weliba halkaa saas ah. Marka dooda baa ka dhalatay markii dambe, xaalkuna xoogaa waa la qaboojiyey baa laleeyahay. Markii dambe marka wuxuu yidhi waan u mahadcelinayaa Leedso, anigu wuxuu yidhi waxaan ahaan doonaa Bilaadinka soo socda. Marka mid kale oo aragtiisa ka hadlay wuxuu yidhi wax lala yaaba buu yidhi, sanadkan 2020-ka wax walbo waa la arkayaa buu leeyahay. Kulamo xiise badan baa jiri doona. Nadiga kubadda cagta ee Arsenal iyo weliba Southampton ayaa ciyaari doona, isla markaana kulankan wuxuu yahay mid aad iyo aad u xiiso badano. Yaan la mogaan 8da fiidnimo nadiga kubadda cagta Man City iyo weliba nadiga kale ee iyadu Chelsea way ciyaari doonaan, isla markaana Chelsea ayaa lagu leeyahay guuldarro baa baryihii ugu dambeeyay jugtaa lagu hayay City marka ay sheekadooda joogto, inkastoo kulankii hore ahaa City dhagaha ay ka garaacday. City kulankii hore dhagaha laga garaacayo nadiga kubadda cagta ee Chelsea. Marka caawa waan arki doonaayo. Chelsea ayaa guuleysatay lix ka mid ah lagu leeyahay sagaalkii kulan ee ugu dambeeyay Premier League ee la ciyaartay naadiga kubadda cagta Blues. Chelsea keliya hal kulan ayay markaa shabaqeeda ilaashatay 11kii kulan ee ugu dambeeyay Premier League ay ka hor yimaadaan kooxda kubadda cagta ee Man City. Sheekadiina se wax u wadiina City. Marka City wax ka bedelo ninka markaasi Marcos Llorente eygiisa ninkii u bixiyay Anfield sheeko kale wuu keenayaa. Waxaan ku seexdaa kulaha sariir aanba lagu duqoobin oo duqnimada aan garanayn, isla markaana gabowgaba aan garanayn. Marka sheekada kale uu keenay ninka waa kaayo. Sariirta waxay joogtaa 35,000 oo euro ayaa lagu leeyahay, isla markaana cimri degdeg, duqnimo, gabow iyo weliba kala daadashada jirkaaga dhammaan waa ka hortagaysaa. Warkaas nin BB ku raadinayo iska ahaahay. Ingiriisku corona iyo weliba dhibaatooyin kale ayaa laga sheegayaa. Hadda waxaa laga arinsanayaa baa layidhi marka xilciyaareedka dambe dib loo furo sidii markaa taageero kasta garoonka meesha uu ka fadhiisan lahaa calaamad gaara ama xirmo loogu sameyn lahaa amaba wax uun loogu calaamadeyn lahaayo, xal baa la raadinayaa baa laleeyahay. Marka waa kaayo wararkan waxay yihiin kuwii ugu dambeeyay la qorayay xalaytol. Waa kaas Inter Milan, Lazio iyo kuwaas kuwa shaqa ramaan. Juventus goormaa laga daba tegaya? Marka lagama daba tegi karayo, maxaa yeelay kuwa shaqaysanaya Ramos iyo weliba Arnoldna waa kuwa caawa waa la jaalayaalayn doonaayo. Salah iyo Virgil koobkoodii caawa waa in lagu wareejiya iska dhici karaysa haddii dhegta lagu dhufto City. Marka meelahay lahayd ilmo yar baan keensanaya iyo weli waxyaabo lamid ah waan arki doonaa. Arsenal Bukayo Saka heshiis bay ka seexanaysaa, isla markaana waqti dheer Mikel Arteta oo ku kalsoon yahay ayaa leeyahayo. Waa kaa Matteo Guendouzi waa diraya baa leeyahay. Yaa raba mataqaanaa? Barcelona iyo Real Madrid lagu leeyahay Saka. Wararkaas hadde dasan war ay qortay waay. Haddaba Fred heshiiska ayuu ugu darayaa Manchester United, wararkana waa la qorayaa Saka. Waxaa sidoo kale la tilmaamaya Koulibaly Man City inuu dooranayo, isla markaana iska diidayo dhammaan kooxaha kale ee doondoonaya. Wararkii ugu dambeeyey Islam Slimani nadiga kubadda cagta Monaco ayuu safkooda ka tirsan yahay. Waxaa leeyahay waxaa dhici karaysaba ninkan in kooxo kale isagu ku biro xilciyaareedka. Guud ahaan barnaamijka Maxaa Cusub waa naga intaa. Caawa hala daawado Arsenal iyo weliba Chelsea waa jiraan kulamadooda, midna waxay la ciyaaraysaa Southampton, midna nadiga kubadda cagta Blue. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan mid lamid ah, salaam.